Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Somaliland, Siciid Sulub Maxamed, ayaa isbarbar dhigay doorashooyinka Somaliland iyo kuwa Soomaaliya. Waxaana uu Wasiir Siciid Sulub Maxamed u sheegay in beesha caalamku ay si gaara isha ugu hayso doorashooyinka ku soo socda Somaliland. Waxaana uu musharaxiinta u tartamaya doorashooyinkaasi ugu baaqay inay joojiyaan dhammaanba waxyaabihii xanafta keeni karaa. Wasiir Siciid Sulub oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa wuxuu yidhi:
Maanta qoladii isbidi jirtay ee aynu berigii ku darsannay ee Soomaaliya waxaa ka jooga caasimaddoodii Xamar. Waa ogtihiin in laysu hub urursanayo. Waxaa laysku hayaa waxa weeye kursiga ka kac iyo ka kici maayo. Qaranka Somaliland caalamku wuxuu ku eegayaa ninkaagaa cawlan ee golaha deegaanka u sharaxan ee maalinkan maanta ah ee isla yar. Caalamku wuxuu ku eegayaa ama golaha baarlamaanka inay taabo gashay Somaliland oy ka hana qaaday qoladaa tirana inaga badan, dhulna inaga badan, faanna inaga badan, isna bidaysa ee sida innaka xoolahay leeyihiin ina haysata, inana xasada. Waa taasu waa tii qarannimada oo waxay hirgelinaysaa dowladdan iyo dowladaheennii horeba dimuqraadiyadda inay taabogeliyaan, caalamkana aynu kaga mid noqonno. Sidaa waxaa timi xisbiyada kale, dagaal inagama dhexeeya, tartan bay inaga dhexeeya, hufnaan baa lagu howlgelayaa. Shisheeye cadow meel kale yimin maaha. Nin walba deegaankaad iska sharaxday, nin kaloo in adeerkaaya baa ka sharaxan xisbiga Waddani ama xisbiga UCID. Si nabadgelyo ah oon isjiidjiid iyo nabadgelyo darro iyo xumaan lahayn baa u tartamaysaan. Wuxuunbaa uun ka xigsanaysaa, hayb kaga xigsan mayside. Ninka calankaa labada kalar la haysta ee Kulmiye inuu codka aad la leedahay ayaad kaga xigsanaysaa, isku xibdisiin. Laakiin qabiil iyo waxba toonna kale saacaddan laga bilaabo haddii laydinku soo xulay qabiil way baxdo, maanta xisbi baa loo gudbay. Marka taana waan idinkula talinayaa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.